Habeenkii aanu hadalkeeda maqlin ama ay ku tiraahdo "Xabiibi, waan xanuunsanaya," habeenka hadda ma seexanayo. Shaqada hoteelku 12-ka maalintii hayaa, soo daalan buu imanaya, habeenkii buu la hadlaya, khalaas. Hadalkeedu masaajna ugu filan yahay, cuntana ugu filan yahay, mayrashii qubaysna ugu filan yahay, nafisna ugu filan yahay. Hadalkeedu ku seexdaa. Wuxuu yidhi huddo daraaddeed, huddo soo kama fogaanayo waddanka Sacuudiga haddaan tago, soo isma weynayno. Hadda waddanka Sacuudiga markaan tago, haddii baanu isweynayno gabadhaas, ilaa teleefanada xaggaas iyo howluhu way adkaanayaan. Kulanti waxaana khiyaarta milgahaya karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah wasaxal mubaarak, sharaf iyo karaama korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idin tahayba. Qisadeenna jeerkan aminkan ama eegan waa mid aad u la yaab badan. Qisadu waa qisada Cimaad. Cimaad ninkan la yidhaahdo, mucjisooyinka ku dhacay iyo waxyaabaha la yaab kale ee qisadiisa ku jira ayaad la ama kaagi doontaan. Runtii waxyaabaha ku dhacaya ninkan qaarkood waxaad dhihi doontaan asaga qudhiisa ayaaba sabab u ah. Haddaba waa kuma Cimaad? Maxayse yihiin mucjisooyinka iyo dhacdooyinka argagaxale ee aakhirkiina noloshiisa? Waxba sii sheegi mayo. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita oo ha ka hagranina saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marnaba yana ka caajisin. Muuqaalkana share gareeya saaxiibayaal oo meel fog gaarsiiya. Muuqaaladii ugu dambeeyey garanmaya sababtu waxay tahay, aad bay u hooseeyey daawashadooda iyo weliba like-tooda, xataa commentiga uu liitay. Sababta maan garanin anigu, laakiin saaxiibayaal inaga toosiya xaggaha. Waxba yaana idinla dardaarmin, deeqsiyaal baa tihiin, dad karaama leh oo ahlu sharafa, waan idin ogahay dhammaantiin. Xayaakumullah wasaxal mubaarak. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena markan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Cimaad. Waxay soo bilaabanaysaa dhammaadkii 90-meeyadii qisadu, laakiin waxay soo jiitamaysaa ilaa sanadkii 2019-kii. In ka badan 20 sannadood iyo qisadu sidaa u taxnayd oo u socotay. Xakaynu joognaa? Magaalada lagu magacaabo, magaalo dabcan ka tirsan waddankaasi Tunis oo lagu magacaabo, magaalada magaceedan iska laqayba. Mararka qaar mucjisooyinka haysta waxa weeye waxaan u baahanahay time aan wax idinku dul xusuusto, maxaa yeelay horbaa taladaa laigu soo jeediyey. Marka yacni magaalada Qayrawaan, sorry, Qayrawaan weliba waa magaalo caan ah oo waxay ka tirsan tahay magaalooyinkii hore oo dowladihii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo ay ku shaqayn jireen, xataa magaalo taariikhi ah. Marka intaa yaroo hilmaankaa naga raalli hada saaxiibayaal, inaan muuqaalka joojiyo dib wax u baaraan diidanahay oo sheekada kala gooyo. Marka taladii ay ii soo jeedisay gabadhii Siciido Bashiir may ahayd, Siciido Abshir may ahayd, Saseynab, wax nooca gabadh baa tala ii soo jeedisay beri hore. Waxay tiri "Waryaahe, magacyada meel ku qoro," laakiin anugu dabeecad u melihi inaan wax meel ku xariiqo saaxiibayaal, waxba ma qoro. Sheekada halka saaxa intaan hal mar soo diyaariyo oo soo dheegto, hadday buug tahayna soo akhriyo, hadday video tahayna soo dhegeysto, yaan sideed usoo fadhiistaa. Ilaahay wuxuu iga dhigay marka uu awood ii siiyey in aana sheekada nuxurkeeda iyo nidaamkeeda waxba ka khaldin, laakiin magac ayaa laga yaaba mar inuu uga hoos baxo, kadibna aan isla minidkiibana xusuusto. Marka magacyada haddaan wax yar aan meel si ka dhaho, qof Daa'uud oo kale ahaa aan ka dhiga Daahir oo kale ka dhigo, kadibna aan dib ka saxo, igu qaata saaxiibayaal. Muhiimadda waxa weeye magaca bilowga hore aan idiin sheego ayaa saxa. Magaalada waxaa lagu magacaabaa Qayrawaan, waddankaas Tunis ayay ka tirsan tahay. Ninkan Cimaad lagu magacaabay dhallinyarada markaa isagoo yar yaa waxaa geeriyooday aabihii. Aabihii markuu geeriyooday markaa nolosha waxaa isku soo haray hooyadii iyo caruurtii la dhashay, walaalihii ahaa iyo asaga. Asagoo xilligaa waxbarashada ku jiray. Weliba macallimiintiisa ninkan lagu magacaabay Cimaad aad bay u jeclaayeen, si kaliya laba ayaa loo jeclaa. Nin dadaal badan oo dugsiga sare markuu dhiganaya kaalimaha hore kale ayuu ahaa. Laakiin maadaama aabihii uu dhintay, dee qoyskii qoyska saboolana way ahaayeen, noloshii kale cakirnaatay. Noloshii kale markay cakirintay marka yaa de wuxuu ku qasbanaaday intuu waxbarashada isaga haro inuu shaqo raadiyo. Waa inuu hooyadii reerkan asagaa curad u adee, asagaa ugu weyn reerka. Marka waa inuu carruurtan yaryar ee walaalihii ahay masaakiinta iyo hooyadii waa inuu dee uu garab istaagaa, waa inuu shaqeeyaa, meesha oday ka noqdaa. Hadduu aabba dhintay, dee dhaxal sugaha waa curadka, qofka la sugaya waa ninka. Ninkii dhexdu marada ku xidhay shaquu raadsaday. Marka iskuulkii wixiina uu isaga baxay, shaquu raadsaday, albaabka soo garaacay, wax kastuu samayn karo. Shaqa dabcan dee si fudud laguma helay. Wax kasta samee, maqaayad tag.
Maxaa la yidhahdaa, suuqa xamaali ka raadso, meelaha kala warwareeg, shaqo waxbarasho iyo qalin iyo lagu shaqaynayo xafiisna iskaba daabadee. Ninka dugsiga hoose ayuuba kaga haray, dugsiga wuxuu kaga haray isagoo secondary markaa bilaabaya. Nolosha marka caynkaa taa, marka muddo uu halgamayo, shaqo uu raadinayay, albaab kasta uu garaaxayay, ugu dambeyn wuxuu shaqo nadaafada ka helay hudheel ayuu ka helay. Hotel ba waxaa lagu yidhi xagga nadaafadda iyo meelahan tirtir iyo miisaskan iyo nadaafaddu. Marka hotel markii la joogo ama hudheel, maaha kaliya miisas iyo qaybta cuntada iyo waxaa la tirtirayo, xataa qolalka lasoo hagaajinayaa, maqsinada jiifka lasoo hagaajinayaa, waa lasoo goglayaa, waa lasoo musqulaha iyo waxaasaa laga waxoo dhan waa la hagaajinaya. Shaqadaasuu helay. Marka shaqadii marka intuu ku jiray, waxaa sidoo kale la siiyey training yar, tababar yar baa la siiyey. Shaqadii ninkii marka top buu ku noqday, muxtarif buu ku noqday, nin aad ugu wanaagsan shaqada oo xariif ku ah, oo maamulkii iyo dadkii hoteelka lahaana ay aad u jeclaysteen. Maxaa yeelay waxaa lagu jeclaystay nin horta marka hore dhega nugul buu ahaa, shaqo kastoo loo diro markiiba boodaya. Number two, wuxuu ahaa nin madaala ah, hadduu xanuunsanayo, haddii dhibaato kala haysato, lagama dareemayo. Shaqadiisu cudurdaar ma laha. Si kastoo haddii tacsii gasho iyo hadday musiibooyin kala qabsadaan, wuu soo taagayaa. Shaqadii markaa aada lagu jeclaystay, muxtarif buu noqday. Mudduu ka shaqaynayey, asagoo muddo ka shaqaynaya marka hoteelkii oo aadna loo jeclaystay, laakiin dee duruufta dhaqaale iska hooseyso, mushaharkii waxbaan loo kordhinin. Yaa maalin maalmaha ka mid hoteelkii waxaa soo booqday oo degayey nin Sacuudiyaana, nin Sacuudiyaan oo taajir oo Ilaahay wax siiyey yaa hodheelkii soo degay. Kadibna wuxuu rabay dhowr beri oo waddanka uu joogayo, gaar ahaan magaaladan lagu magacaabo Qirawaan, inuu hodheelka ku nasto. Hoteelkii marka maalintii koobaad uu hoteelka yimidba, ninkii waxaa loo soo diray ninkii Cimaad ahaa baa loo soo diray oo layidhi ninkaas qolkana usoo hagaajiyey, sidoo kalena cunto iyo wuxuu u baahan yahay iyo nidaamkiisii waxaa oo dhan ninka la shaqeeyey. Ninkii markaa wiilkii yaraa shaqadiisii iyo firfircoonidiisii wixiisi markuu arkay, wuu jeclaystay. Dadkan marka hoteelada degaya, gaar ahaan dadka ladan ama madaxdoo kale iyo ganacsatada waaweyn iyo shaqaalaha hoteelka ka shaqaynaya ama maqaayadda, markay u bagaan, qaar baa waxay jecel yihiin qofka inay hadiyad siiyaan ama lacag yaroo kale ay siiyaan ama wax kale ay uga farxiyaan ama alaabo kale. Laakiin ninkan lagu magacaabay Cimaad wuxuu ahaa nin gebi ahaanba ka duwan dadka bakshiishka qaata. Dadka haddii lacag la siiyo ama hadiyad ama wax noocayo aan aqbalin buu ahaa. Oo yacni dabeecaddaas xataa hoteelka dadka iskale way ku jeclaayeen iyo maamulka iyo yacni lama jeclo qofka shaxaadiga ah oo intuu macaamiisha iyo dadka intuu dhibo shaxaadka iyo maanta oo dhan shaqo kasta uu qabto wax ka doonaya guriga miirana lama rabo dadka, ma jecla dadka meelaha ka shaqeeya. Ninkan marka wuxuu ahaa nin haddii aad tidhaahdo $100,000 baan ku siinaya, bakshiish iyo wax kasta ma ogola. Mushaharkiisa iyo shaqadiisa ayuu si daacadnimo u qabsanaya. Ninkii Sacuudiyaanka markuu ninkii u shaqeeyey maalintii si fiican uu shaqeeyey, Cimaad iyo firfircoonadiisa iyo shaqadiisa iyo wixii oo dhan uu la tacajabay, yaa wuxuu intuu jeebka gacanta geliyo xoogaa wuxuu soo saaray lacag uu soo saaray. Wuxuu yidhi, "Lacagtan hoo," buu. Ninka Cimaada marka uu diiday, ka dhaartay. Wuxuu yidhi, "May," buu yidhi, "anuu lacag ma qaato, anigu hoteelkan baan mushaar ku leeyahay, mushaharkaygaan suganaya, khalaas. Adigu macaamiil mad qanacsan tahay shaqada lagu qabtay iyo waxa iyo adeegga lagu sameeyey, ma ku qanacsan tahay?" Ninkii marka uu la yaabay. Ninkan yacni nin Sacuudiyaan oo taajir oo ganacsadaa buu ahaa. Dhowr magaalo safar ku maray, wadamo kala duwan buu tegey. Weligiiba muu arkin qof shaqaale hoteel oo weliba maskiin oo basiida oo shaqo hoose qabanaya oo lacag la siiyey ama hadiyad diidaya. Ninkii marka Cimaad wuu la tacajabay. Wuxuu yidhi, ninkan mucjisada lacag maba qaatamaya, maba aqbalo. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray maalin kastoo ninkan uu u baahdo qof shaqaale ah ama cunto in loo keeno ama qolka in loo hagaajiyo, loo nadiifiyo, wuxuu leeyahay, "Cimaad ha laysoo diro." Mar walba ninka wuxuu jeclaystay Cimaadkaas inuu arko oo Cimaadkaas uu u shaqeeyo. Ogow oo ninkan Sacuudiyaanka ahi waa nin mashquul badan, ganacsiyo iyo adduunyo iyo shirar iyo waxbuu ku jaamgaraysan yahay. Laakiin ninkan maba iloobayaba wiilkan yaroo dhalinyarada Cimaad. Wuxuu leeyahay, mar kasta oo wax la ii keenaya ama qof shaqaalaha la ii soo diraya, Cimaad leh la ii soo diro, qof kalena la ii soo diro. Cimaadkii baa u taga markaa. Maalin kale isku day inuu hadiyad siiyo, waa ka diiday. Maalin kale, dhowr maalin buu isku dayay inuu hadiyad siiyo. Wiilkii yaraa marka ninka wuu la yaabo, wuuna la tacajabay. Wiilkan yar ee aan lacagta qaadanayn ee qab kale ee shaqadiisa daacadda u ah ee wax laaluushay, wax bakshiishay. Dabcan laaluush maaha dee, laaluush maaha. Qofkaana dowladna uma shaqeeyo, cadaaladna kama shaqeeyo, wax kalena kama shaqeeyo. Qof macaamiil oo si fiican aad ugu adeegtay.
Masalan, isbitaal baa joogtaa, qaybta umulisada iyo waxaasa ka shaqaysaa. Reer aad si fiican ugu shaqaysay oo ugu umulisay oo hadday lacag ku siiyaan dheeraada oo adiga ay kaaga farxinayaan ama hadiyadii ku siiyaan, laaluush maaha dee lacagtaas, soo maaha? Waa caadi, waa bakshiish. Marka ninkan maba ogolaanaya wax bakshiisha iyo wax hadiyada iyo waxaayoo dhan mama ogolaan. Ninkii Sacuudiyaanka marka wuxuu go'aan ku gaaray ninkan imtixaan inuu ka qaado. Ninkan dabeecaddan ma ka daacad ba oo lacag uusan qaadan oo laaluushi waxa ma aqbalo, mase wuu iska yeelyeelayaa oo si kale wax u qaraabtaa? Ninkii imtixaan inuu ka qaado go'aansaday. Wuxuu go'aansaday marka hoteelka intuu soo waco maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka maqan inuu yidhaahdo: "Qolkayga furihiisa ha loo dhiibo ninka Cimaad, qolka ha soo hagaajiyo." Qolka marka maxaa yaala? Lacag kaasha, taleefano, dahab, waxyaabo kaloo yaryar, saacado qaali, waxyaabo noocaasa yaala. Furihii baa loo dhiibay Cimaadkii, kadibna qolkii buu hagaajiyey, wuu nadaamiyey, wuu carfiyey, kadibna wuu ka baxay. Ninkii marka wuxuu is leeyahay, ninkan hadduu siduu aaminka u ahaa oo lacagta u diidayey, hadduu sidoo kale alaabaha aamin ku yahay oo aan tuug ahayn, wala ninkan waa nin mucjisaa. Ninkii galabtii iska yimid, qolkiiba loo hagaajiyey, furihii meel loo dhigay, furihiisii soo qaatay. Qolkii hadduu yimi, hal shayba kama maqna. Lacagtii waa halkiiba u taallaa. Weliba ninkan guriga intuu nadiifinaya, qolka nadiifinaya, lacagtan wuu arkay, dahabkan wuu arkay, saaxaddan wuu arkay, meel buu saaray. Kadib markuu wixii dhan hagaajiyey ayuu lacagtiina meeshii ku celiyey, dahabkiina meeshiisii ku celiyey, saacaddii meeshiidiiba ku celiyey, alaabihii muhiimkaa oo dhan mid walba meeshiisii buu dhigay. Ninkii marka wuu tacajabay. Maalin labaad haddana wuxuu yiri, maalintan xoogaa difaac inuu ku jiray baa laga yaabaa. Maalin kale haddana u hoosgeli. Maalin kale asagoo maqan ba haddana yidhi: "Cimaad ha loo diro, ha soo nadiifiyo qolka." Maalintii labaad buu soo nadiifiyey, haddana alaabtii oo dhan waa sidii, hal shay kama maqnaa. Ninkii marka wuu tacajabay. Hoteelkii muddo dhowr maalmood uu ninkii deganaa, maalin kasta wuxuu lahaa: "Cimaad ha laygu yeero, asagoo qolka ha hagaajiyo, asagoo cunto ha ii keeno." Mar walba wuxuu isku dayay lacag inuu siiyo, laakiin lacagta wuu diiday. Ugu dambeyn marka ninkii Sacuudiyaanka ahaa waxaa lasoo gaaray xilliga uu bixi lahaa oo waddanka uu ka dhoofi lahaa, uu ku noqon lahaa waddankiisii. Maalintii uu bixi lahaa marka, maalintii ka horreysay yaa wuxuu yidhi: "Ninka Cimaad ahaa laygu yeero." Cimaadkii baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow," buu yidhi, "hoteelka ma ka shaqaysaa Soomaali?" "Nacam, hoteelka ma ka shaqeeya." "Xaaladaada iga sheekay," buu markaa. Wuxuu yidhi: "Wallaahi aabbahay wuu dhintay, walaalahay anigaa ugu weyn, reer iska saboola baan nahay, hooyaday iska maskiina, waxba ma hayno." Marka wuxuu yidhi: "Reerkaasaan u shaqeeya." "Mushaar intee laag baad ka qaadataa meeshan hoteelka?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi yaro kooban, mushaar yaro kooban oo 200 sida wax noocaasa yaan ka qaataa," buu. Wuxuu yidhi: "Anigu nin taajiro Sacuudiyaanan ahay," buu yidhi. "Magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga dhowr hotel baan ku leeyahay," buu yidhi. "Waxaan la tacajabay," buu yidhi, "marka shaqadaada sidaad ugu dhiiran tahay iyo sidaad shaqadaada ugu faraxsan tahay iyo sidaad aamin u tahay. Marka ka waran," buu yidhi, "haddii magaalada Riyaad aan ku geeyo oo aad hoteelka iga shaqaysid oo anigu tigidkaaga iyo iqaamadaada waxa dhan aan bixiyo, mushaharka halkaas sanada wuu ka badan yahay halkan. Oo masalan ba halkan $200 haddaa ka qaadanaysid, Sacuudiga $2,000 baad qaadanaysaa bishii markaad u yar tahay. Nadaafadii waxaana kuma dhiibaya, anigu waxaan kaa dhigayaa," buu yidhi, "maamulaha guud ee hoteelka, maadaama nin aamin aad tahay. Bal arrintaa ka waran." Wuxuu yidhi: "Wallahi waa arrin wanaagsan," buu yidhi. "Waaman ka fekerayeyba inaan waddamada Khaliijka mar un tago, sidaan ku tegi lahaa baan garan la'aa, marka way fiicnaan lahayd arrintaas." Kadib wuxuu yidhi: "Khalaas," buu yidhi, "ka seexo." Wuxuu yidhi: "Tus sawirkaagana, sii baasaboorkaaga iyo xoogaa xogtaadana ii dhiib." Kadibna xoggiisii iyo macluumaadkiiba ka sawirtay, ninkii wuu baxay. 2 bilood kadib ninkii wuxuu soo diray Cimaadkii, lamarkiina dabcan wuu ku qaatay, tigidkii, lacagtii uu ku bixi lahaa, wixii oo dhan ayuu u soo diray ninkii Sacuudiyaanka ahaa. Okay, fursaddan marka hadday kusoo madho adoo magaalooyinka Soomaalida jooga, Hargeysa, Har Wanaag iyo Garowe iyo Jigjiga iyo Nairobi, meel kastoo aad joogto, fursaddan hadday kusoo madho, tigidkiina lagu soo diro, lacagtii iyo wixii oo dhan lagu soo diro, horaad ka bixi lahayd, soo maaha? May, ninkii Cimaad ahaa wuxuu yidhi: "Ma baxayo, fursaddan kama faa'iidaysan karo." Markii tigidkii iyo wixii oo dhan lasoo diyaariyo ay soo gaareen ayuu labalabaynaya, fikiraya, wuxuu leeyahay: "Fursaddan may, ma ka faa'iidaysan karo, sabab jirta awgeed fursaddan kama faa'iidaysan karo, shaqadan iyo fursaddan kama faa'iidaysan karo." Sababta jirtay marka u diidaysa shaqadan inuu ka faa'iidaysto oo waddanka Sacuudiga uu tago oo uu $2,000, $3,000 bishii ku shaqeeyo, oo 5 sano kadib uu soo noqdo isagoo lacag kumanaan kun oo dollar haysto oo dhul gadan karaa oo guryo dhisan karaa oo, ma garanaysaaye de, maxaa la yidhaahdaa, sheegeen, business furan kara, sababta ka hortaagan ma qiyaasi kartaa? Hal qof daraaddiis ayuu shaqadaasoo dhan ugu warwareegayaa. Shaqadaayoo dhan ba hal qof daraaddiis ayuu uga cagajiidayaa.
Qofkaas marka waa kee? Waa hooyadiis. Hooyadiis iyo walaalihiisuusan ka fogaan karinoo wuxuu rabaa, maadaama asagoo curadkii uu yahay, aabihiina uu dhintay, reerkaas inuusan ka fogaanin, shaqadan yaroo iska magaaladiisa Qayrawaan inuu iska iimaansado. May, sida maaha, ha ku fakerin. Halkaa qof ee uu shaqada daraaddeed u aadi la'yahay waa Hudda. Hudday marka maxaa tahay? Min sabaan markay ciyaalka 5 jirada, 6 jirada ahaayeen ayay isku xaafad ahaan jireen. Haddana jacayl xarkaha goostay oo laftiyo ludda u daadegay oo maskaxda dhekadeeda ku sii casheeyey oo qalbadda u sii gudbay oo gudaha fadhiistay oo adkaaday oo intii la yaqaanay dhaafay, jacaylkaabaa ka dhexeeya isaga iyo gabadhan lagu magacaabo Hudda. Hudda marka hadalkeeda ayuu habeenkana ku seexdaa, subaxdiina kusoo toosaa. Habeenkii aanu hadalkeeda maqlin ama ay ku tiraahdo "Xabiibi, waan xanuunsanaya," habeenka hadda ma seexanayo. Shaqada hoteelku 12-ka maalintii hayaa, soo daalan buu imanaya, habeenkii buu la hadlaya, khalaas. Hadalkeedu masaajna ugu filan yahay, cuntana ugu filan yahay, mayrashii qubaysna ugu filan yahay, nafisna ugu filan yahay. Hadalkeedu ku seexdaa. Wuxuu yidhi Huddo daraaddeed, Huddo soo kama fogaanayo. Waddanka Sacuudiga haddaan tago soo isma weynayno? Hadda waddanka Sacuudiga markaan tago, haddii baanu isweynayno gabadhaas, ilaa teleefanada xaggaas iyo howluhu way adkaanayaan. Xilligan la joogana waa 90-meeyada, WhatsApp iyo adduunyadan ma jirto, barwaaqadan maantay qofkii asagoo China meesha ugu dambaysa jooga, ilbiriqs adoo tuulooyinkiini jooga aad la hadlaysid, way adag tahay. Xataa lacagta markaad diyaarsato hadda adoo xagga jooga Maraykanka meesha ugu dambaysa ama Australia jooga, yaa gabar tuuladiinii joogta mehersan kartaa. Markaad diyaar noqoto, maalin kastana isla hadlaysaan, markaad diyaar noqotan lacagta soo dirsanayso lagu meherinayaa. Laakiin 90-meeyadii sheekadu saan way ka duwan tahay oo teleefanadani waxaan ma jiraan. Qofkii haddii aad baxdid sanawaad waad ismogaanaysaan. Marka wuxuu yidhi intaan shaqada aado oo maqnaado oo gabadhii laga sii guursan lahaa ama intaan isweynay axdigaas ka bixi lahayd, ma ku jiro shaqada. Ninkii marka tigidkii baa u yaalla, uu bixi waaye. Toddobaadkii inuu dhoofo la sugayay wuu ka daahay toddobaad kale. Muddo 6 bilood ayuu halkii iska fadhiyey, ma bixinin. 6 bilood kadib marka qoladii odaygii wuxuu sugayey Soomaa ninkii inuu shaqada soo galo, wuu iska mashquulay oo dee ganacsiyo kale iyo howlo kale iyo waxbuu lahaa odaygu, wuu jaam garoobay. Maalin maalmaha ka mid hotelkiiba wuxuu yidhi, ninkii berigii aanu tigidkii alaabta u jarnay miyaanu weli imanin? Ma imanin baa le. Wa ninkii hala waxa buu yidhi. Ninkii managerka meesha ka ahaa buu yidhi wax. Ninkii baa lasoo wacay, waxaa la yidhi, "Xabiibi, maxaad u soo bixi weysay? Tigidkaagii iyo waxaagii mar hore aanu dhammayn." Wuxuu yidhi, "Wallaahi cafwan," buu yidhi, "iga raalli ahaada, weli maan soo bixinin, sababo jira awgeed ma soo bixi karo, tigidkiina waqtigiisa waa sii dhacay, waan oga." Waxay yidhahdeen marka Allah umuurta kuu fududeeyey bay yidhahdeen, umuurta Allah kuu sahlo, sababaha jira iyo dhibaatooyinku haysana Allah kuu sahlo. Laakiin annagu waxaan kuu ballan qaadaynaa any time, waqti kasta oo aad diyaar noqotid, 40 sano kadib ha noqoto haddii doonto, markastoo aad diyaar soo noqotid oo caqabadaha ku haysaa ay kaa soo dhammaadaan, shaqadu diyaar bay ku tahay, nala soo hadal, tigidkaagu marka waa diyaar. Waayahay buu yidhi. Wuuba iska ilaaweyba, shaqadiisuu iska watay. Markaa shaqadiisii ayuu iska watay. 2 bilood kadib haddaba, 2 bilood oo kaliyata kadib ya waxaa la soo gaaray sanadkii 2002-dii. Dabcan markii soo bilaabanaysa qisadiisa 90-meeyadii dhammaadkeedii ah, oo markuu shaqada raadinayay, markuu aabihiis uu dhimanayay iyo markuu hoteelka ka shaqo bilaabay, waxa oo dhan, waxaa la soo gaaray 2002-dii baa la soo gaaray. 2002-dii markii la soo gaaray, shaqadii Sacuudigana uu iska kansalay, gabadhiina uu weli jecel yahay, yaa maalin maalmaha ka mid a telefoon loo soo diray. Telefoonka yaa u soo diray? Gabadhii Huddo ahayd baa u soo dirdhay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halaa yaa xabiibtii, yaa xayaatulqalbi. Waxay tiri, "Cimaad, may maqlaysaa?" Luuqad aanu weligiisba uga baranin. Qofka dadka isjecel inta badan magacyadooda mutaxan isuguma yeeraan, soo maaha? Haddii lagu yidhaahdo Xamdi see tahay ama Xalima see tahay, dee maalinta waxbaa jira. Qofkii ku jeclaa ama maanta waxbaa iska bedelay ama wuu xanaaqsan yahay, asagoo caadiyo dadku ay faraxsan yihiin magacyada isuguma yeeraan. Taytalla kalaa la samaystay: boqoradayda, noloshayda, boqorkayga, aloof my kingi, waxaasaa la adeegsadaa sooma inta badan ba. Haa, waxay tiri, "Yaa Cimaad, ma maqlaysaa?" bay tiri. "Nin baa isoo doontay. Ninkaas hadduu soo doontayna waan ku faraxsanahay, waana laysiiyey. Waa nin taajira, waa nin qaniya, waa nin akoomada u buuxaan, waa nin gurya leh, hanti leh, balaa leh, wax kale kida. Marka maca salaamo, laga bilaabo maanta hay soo wixin, waa lay guursanaya, mar waa noqonaya. Haddii aad arooskayga ka soo qayb galaysid oo maalinta arooska imanaysid oo martidaas aad ka mid noqonaysa, waa meesheeda.
Laakiin haddii kale khalaas. Ninkii marka waaba ka qarxayba. Wuxuu yidhi, see u dhici kartaa buu yidhi, xabiibti, maxaa qaldan? Ma hadalkaa kadiska ma igu cayaaraysaa? Ma barankii baad igu samaynaysaa? War barankii kugu samayn maya ba tiri, waa iga daacadee. Waa laysoo doontay, nin lacag labaa soo doontay, anna waa ku faraxsanahay, khalaas. Maya xabiibti, waan ka xumahay, haddaan ka gaarsiinahayaa, guri baan noo soo kiraynayaa, shaq wixii baan diyaarinaya, 2 bilood kaliya isii, anaa kusoo doonanaya. Waad igu xaajistay, waan ogahay, mar horaan ku mehersan lahaa. Ma ka bax bay tiri. Cimaad haysdaalinin, waa laysoo doontay, toddobaad kadibna waan aqal gelayaa, khalaas. Telefoonkiina wuu ku jardhay. Cimaadkii waa ka dhulka isla dhacay oo galgashay oo xanaaqay oo mar kale isku dayay inuu waxoo si kasta yeelay, fariin u dir, wax kasta samee, telefoonka way ka xiratayba, block baab lagu jiidayba. Wax kasta samee, waa markay kugu daran tahay. Markaa fariintaadana lagama soo jawaabay. Laga yaaba xataa qofka WhatsAppka isagoo jooga intuu fariintaada arko, akhriyo, astaantii buluuga isfuusho, inuu shib iska yidhaahdo. Maalmahaasi marka waa maalmaha ugu daranee kooma inaad gashoba laga yaabo. Dee qofkan muxuu kaa damacsan yahay? Mar qura muu kula hadlo oo kelimad ku yidhaahdo oo wax un kuu sheego oo xataa sababtuu kaaga tegay kuu sheego. Yacni 150 su'aal baad isweydiinaysaa. Qandho waalan buu leeyahay jacaylku, soo maaha? Akiid. Ninkii Cimaada marka dhulka la wareegay, wax kasta ha sameeyo, dad qaraabadeeda ha u diro ergo, gabadha ha laygala soo hadlo, gabadha waan jecelahay, balaagida baaja, waxba lagama faa'iideyn. Ninkan gabadha nin baa soo doontay, nin odaya oo 63 sannadood buu jiraa. Maaha nin dhallinyaraa, maaha isagoo kale maaha, isagoo 24 sannadood buu jiraa, weliba 23 buu jiray markaan ay musiibada ku bilaabanayso. Ayaduna sidoo kale waa da'aadiisa, laakiin waxay dooratay nin 63 jir ah oo taajir ah, koomada u buuxaan. Ninkaabay dooratay, lacagtiina ku raacday. Gabadhiina waaba la mehersadayba. Cimaadkii dhulkaa la wareegay, shaqadii buu isaga haray, qol buu hoos ka xidhay, ha iska murugaysnaado, ha madluunsanaado. Hooyadii ha la hadashaa, la khaliik wiilkaygii, war stage caadi iska dhig. Masaariifta marka hoteelkan uu ka shaqeeya wax laga heli jiray, soo maaha? Caruurta waxbarashadoodii, noloshii, waxa wixii dhan way istaageen. Ninkii qol baaba hoos ka soo xidhayba, uu iska ooyaya. Hooyadii waxay bilowday markaa inay guriga albaabkiisana ku iibiso cuntooyin yaryar iyo sambuuse iyo waxyaaba noocaas oo bas si luqmatulxayshka carruurta loo helo iyo waxaan lagu nool yahay iyo waxaan iyo ilaa ninkii dhammaayo shaqaynaya jacayl buu la, soo maaha, la xanuunsanaya oo bistii leeyahay. Muddo dhowr bilood ayuu ninkii sidaa sakaraad u ahaa, jacaylkii la jiifay. Dhowr bilood markuu sakaraadkaas ahaa oo jacaylkii la jiifay, hooyadiina maalin kasta ay tashkiilinaysa, leedahay bannaanka uuna bax, shaqaba ha aadin, wax kaleba ha qabanin, mar qura qolka ka soo baxa oo xataa meelaha kafeega lagu cabo tag. Maalin maalmaha ka mida marka ayuu go'aan gaaray, naftuu isgeliyey, uu soo baxay, meel cafeteria ayuu soo fariistay. Laakiin soo fariisashada meeshaas ayaaba mucjiso kala ah. Meeshan cafeteriga dhammaan dadka fadhiya waa dad wada og qisada ninkan Cimaada ku dhacday. Mid walba soo xusuusinaya, xabiibi, gabadha maxaa ku dhacay? Xiriirkiina goormuu soo bilaabmay? Maalintii soo waxday maxay kuu sheekadii baa lasoo wada xusuusinaya. Kadibna markaabuu sii qarxaa. Qof kasta oo sheekada gabadhaa soo xusuusiyaana wuxuu uga dhigan yahay dee qof dilayba, kaw kaga siiba. Raagawgaa soo kii lahaa, soo waxaan ilaawoba nin xun ima ogeysiiyo, soo maaha? Almihii maalintii koowaad isagoo ku soo xanuunsaday goobahaas, maalintii labaad meesha fadhiya yaa waxaa agtiisa soo fadhiistay maalintii labaad nin lagu magacaabo Axmed. Axmed marka waa isku ayni, waa isku da'aad ninkan lagu magacaabo Cimaad. Axmedku marka sheekadan dhan wuu og yahay, laakiin ma rabo ninkan qarasta inuu ku kiciyo, ma rabo yidhaahdo qisadii gabadhii iyo jacaylkii iyo wixii iyo maxaa kugu dhacay, maxay kugu samaysay, way ku qayaan, waxaa oo dhanba sheeka uguma bilaabin. Wuu soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Cimaad wuxuu yidhi, ma garanaysaa buu yidhi dawada jacaylka? Qofku markuu jacayl la dhiban yahay oo la xanuunsan yahay oo jacaylka looga baxo, dawada jacaylkaas lagu daweeyo dhibaatada qofku uga bixi karo ma garanaysaa? Cimaadkii markuu soo jeestay asagoo hadalka aad u xiiseynaya, oo sababtaa maalintii ugu horreysay qof uu kala hadlaba wax ku saabsan sababtii uga bixi lahaa xaaladda ku jira, soo maaha? Wuu farxay marka uu soo fiiriyey. Wuxuu yidhi, ma garanayo, adigu ii sheeg buu yidhi, xabiibi. Wuxuu yidhi, waxaad samaynaysaa buu yidhi, haddii aad rabtid inaad nafistid oo dhibaatadan ku haysatay iyo jacaylkan iyo culaysyadan iyo waxaan inaad iska ilowdo, isaga dhexbaxdid haddii aad rabtid, magaaladan isaga bax buu yidhi, waddanka oo dhan ba isaga tag.
Meelahan qofkii aad jeclaydeen, isjeclaydeen iyo dadka yaqaana iyo ayadii meeshay deganeed iyo xaafadahoodii iyo meelihii aad ku wada caweyn jirteen iyo meelihii kafateriyaasha aad wada fariisan jirteen iyo intaad meelaha aad arkaysid, dee jacaylkiina wuu kusii haynaya. Dhibaatadu waxba laga yaaba inaad ku dhifatidba oo waaw tiraahdid, marka dambe waalatid. Marka wuxuu yidhi, nasteexadan ku siinayo, wuxuu yidhi, ama taladan ku siinayo, magaalada isaga bax, waddankaba isaga tag, meelo cusub tag, safar waxbarasho gal, mid shaqo gal, mid dalxiis, iska baxba meeshan isaga bax si aad waxaan u ilowdid. Waa sax. Marka dawada ugu saxan waxa weeye qofku inuu isbeddel sameeyo. Jacaylkii meeshuu kula dhacay hadduu weli fadhiyo, oo gabadhii jaamacaddii aad isku barateen aad weli sii dhiganaysid, oo xaafaddii aad weli sii degan tahay, oo meelihii aad wada aadi jirteen iyo ku kulmi jirteen weli aad arkayso, dee weli xanuunkuu ku haynaya. Xataa ugu yaraan haddii aanad wax kale samayn karin, xaafadda iskaba deganow, laakiin meelihii aad isku ararki jirteen iyo wadooyinkii aad mari jirtay markaad guriga kasoo baxdid iyo dadkii isku labadiina isku yaqaanay, xiriirkiina ogaa iyo waxaa o dhan isaga haajir. Jadwalkaaga xilliyadii qofkan aad la xiriiri jirteen waxyaabo kala gasho, qur-aanko kale akhri, adkaar kale iska dhegeyso, waxbarasho kale gal, shaqooyin kale raadi, gym bilow, waxyaabo isku mashquul. Waa talada hadda anigu aan ku siinayo. Aniga qudhaydu qabiil baan ahay oo jugtu dhowr jeer bay igu dhacday, inkastoo aan 20 jir ahay, dhowr gantaal baa igu dhacay oo haleela oo umuuraha la xiriira. Inkastoo markii dambe dee aan macallin noqday oo alxamdulilah iminka culays ma dareemayo, way fadhisaa hadda, Ilaahay noo siyaadiyo akiid. Markaa ninkii taladaasuu ninkii soo siiyey, kadibna Cimaadkii isagoo xoogaa yar laga dareemayo inuu sidii hore ka run yahay guriga kusoo noqdo. Hooyadii saaid bay ugu farxday. Marka maanta xoogaa nafis buu dareemayaayo ninku Cimaadkii fakari jiray, ooyi jiray, rafaadsanaaye, cabursanaaye, qolka ku xirnaa mabaxa buu ka duwan yahay. Hooyadii markaa uu la hadla, isagii baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, wax lacagoo guriga kugu kaydsan ma jiraan?" buri, ama dahab ama lacagoo meel aad ku kaydisay? Waxaan rabaa waddanka inaan ka safro, inaan baxo. Waxay tiri, "Wallaahi akiid," bay tiri, "hooyo, hadda lacag guriga ma taalo, ima kaydsana, laakiin safar waddankaa rabtid aad, lacagtaada diyaar," bay tiri. "Islaan dariskaa waan isnaqaanaa, kaaga soo diimanayaa, kadibna ku safar lacagtaas, waddankaa rabtidna tag, laakiin safarka sababtiisa ii sheeg." Wuxuu yidhi, waxaa la tale la iisoo siiyey si aan u iloobo islaantaas iyo dhibkeeda iyo huddo iyo inaan waddanka isaga baxo. Kadibna waxay tiri, lacagtan kuusoo deyma. Wuxuu yidhi, "Hooyo, may," buu yidhi, "ma iisoo deymanaysa." Hooyooyinkeenna marka meeshaan oo kale markaan arko, runtii ilmaa igu soo joogsanaysaa. Hooyada deyn iyo deeq iyo wax walba way ku samaynaysaa si yacni xaaladday kaaga saarto. Islaan deriskaa baan kaaga soo deymanayaa bay leedahay, iyadoo ay iibinaysaa, ii sheeg, qoosh iyo sambuus iyo waxaa iibinaysaa. Ilaahayow haydan cadaabin, wallaahi dad sharaf leh. Hooyo hadday kuu nooshahay, adduunya ku fadhisaa, waxba kaama dhimana. Yacni wax walba $100,000 oo deyna haddii lagu yeesho ama magafa uu boqonka kugu dhego oo halkaa kugu haysto, albaab kasta way u garaacaysa sidii lacagtaa kaaga bixin lahayd. Aabahaa isaga sidoo kale uu ku dadaala, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Orinkaare ku dhacday, anu wax walbaanu samaynay, albaab kastaanu garaacnay, lacagna ma hayne," inuu xoogaa is adkeeyo oo wadnaha. Laakiin hooyada ma kaa seexanayso, albaab kasta way ku garaacaysa. Ilaahay hooyadin hooyooyinkeena cimrigooda raaji, hadday dhinteenna qabriga Ilaahay waasic. Almuhim, wuxuu yidhi, "Hooy, ma iisu diimanaysid?" Wax lacaga ma iisu diimanaysid? Si kalaan wax ku raadinaya. Waxay tiri, "Waan kuusoo diimana." Almuhim, waa laisku mari waayey. Kadibna ninka waxay ugu dambeyn ka dhaadhicisay inay lacag usoo diimato, lacagtaasna inuu ku baxo. Laakiin waxay tala ku siisay inuu hal mar baxo, safar dheer uu aado. Haddii intaad baxdid 2 toddobaad kadib aad soo noqonaysid, dee wixii xusuustii iyo sheekadii iyo dhibaatadii balaawadii way sii jiraysaa. Marka waxay tiri, hal mar toos u bax, muddo 3 sano 4 sano iska maqnow. Wuxuu yidhi, marka xakeen aadaa buu yidhi, maxaan qabtaa? Waxay tiri, hadda ka hor soo ma jirin, bay tiri, qolyo Sacuudiga kaala soo hadlay oo ku yidhi shaqan ku siin. Ah, buu yidhi, okay, waryaa waa jiray ninkii odagaha Sacuudiyaanka, laakiin dee muddaa laga joogaaye, maxaan samay? Waxay tiri, ninkii la xiriir, bay tiri, emailay wax u qor, waxaa tirahdaa haddaan diyaarahay, shaqadii diyaar u ahay, lacagta tigidkii waxana anaa lacagta ku diyaarinay. Ninkii Cimaada go'aan buu qaatay. Markiiba wuxuu fariin u diray qoladii Sacuudiga joogtay. Markiiba waa loo soo jawaabay. Wuxuu ku yidhi, waa ninkii oo haddaan diyaar noqday oo shaqadii iyo dhibaatooyin baa haysto hadda. Waxay yidhaahdeen, akiid, hal toddobaadna sug, bay yidhaahdeen, hal toddobaadna sug, tigidkaaga iyo wax uga dhanba waa diyaar. Hooyadii marka waa laga maarmayba inay lacag soo diimato, waa laga maarmayba. Tigidkii iyo diyaaraddii wixii oo dhanba waa loo soo jaray. Toddobaad kadib baa loo soo diray wixii oo dhan. Toddobaad kadib markaa ninkii wuu safray. Ninkii ahaa Cimaad wuu safray.
Wuxuu tegey waddanka Sacuudiga. Sacuudiga markuu tegey markaa, halkii ayuu isla markiiba shaqadii bilaabay. Odaygii Sacuudiga joogay wuxuu madax kaga dhigay hotel dhan buu madax kaga dhigay. Sidoo kale wuxuu u dhiibay qayb dhan oo asaga qaraabadiisu markay yimaadaan hoteelka. Odagan dad qaraabo la ah ama casuumaado gaara markuu sameynaya, qaybtana waxa madax ka Cimaad, hoteelka oo dhanna waxa madax ka, gaar ahaan qaybta jiifka waxa oo dhan Cimaad baa madax ka. Cimaadkii marka wuxuu noqday qof yacni shaqada aad ugu fiican, 24-ka saac buu shaqaynayaa. Ujeeddadu tahay inuu dadkana kasbado meesha ka shaqeeyayo maamulkii waxa gabadhiina uu iloobaba. Hadduu qofku jaam yahay, maanta o dhan uu shaqo ku jiro oo mashquul uu yahay, jacaylka waxaas maba xusuusanayaba. Ninkii Cimaada markaa shaqadii waa loo begay, mushaar fiican baa la siiyey. Mushaarkiisa qaybna uu safgaraysanayay, qaybna wuxuu soo dirayey hooyadii buu soo dirayey iyo caruurtii. Nolol fiican bay ku noolaayeen. Qoladii odaygii meesha lahaa maalin walba report baa loo keenay. Waxaa leeyahay ninkii Cimaada, macaamiishii dadka hoteelka yimaada iyo dadkii oo dhan, qof kasta ninkan buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay, nin baad keentay hoteelka oo nin aad u wanaagsan baad keentay, siduu shaqada ugu fiican yahay, siduu balaaye casir u yahay, siduu macaamiisha u qancin. Odaygii kadibna uu sii jeclaadaa, mushaarkiibu u kordhiya. Cimaadkii marka wuxuu ka shaqaynayay Sacuudiga laga soo bilaabo 2003-dii. Markuu waddankaa tegaya 2003-dii bay ahayd. 2003-dii laga soo bilaabo ilaa 2013-kii, muddo 10 sannadood ah ayuu ka shaqaynayay Sacuudiga. Hoteelkii waa la ballaariyey, qaybo kala duwana lagu diray, wixii oo dhan isaga ka shaqaynaya. Lacag badan buu samaystay markaa 10-kaas sano. Hooyadiina lacag badan buu soo diray, lacag badan buu safgaraystay. 2013-kii markii lasoo gaaray marka oo xilligaa la joogo, yaa maalin maalmaha ka mid a waxay isheleen ninkii kula taliyey hadda ka hor safar inuu soo baxo. Ninkii baa soo waxay. Ninkii hadda ka hor ku yidhi, si jacaylkii dhibaatadiisa uga baxdid waddanka isaga safar. Ninkaasoo lagu magacaabay Axmed baa lasoo hadlay, way isla hadleen. Wuxuu yidhi, ma Axmed baa, Alla yabaarik fiik, Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo. Wuxuu yidhi, saaxiib, waan ka xumahay, waan jaam garoobay, waddanka waan ka maqanahay, inaan kusoo xusuusan waayo oo kusoo raadin waayo waa ka xumahay. Telefoonkaagana dabcan maan ahayn, waddanka Sacuudigaan joogaa, hotel baan maamulo ka ahay, way i fadhisa. Ninkii marka wuxuu yidhi, Allah ku barakeeyey bir, waad guulaysatay, sidaasaan kula rabay, jacaylka iska ilow. Laakiin wuxuu yidhi, hal shay baan kuu sheegaya, ma og tahay buu yidhi, islaantii sidaas kuu gashay kaa booday waxa ku dhacay? Markaasuu ma jeeda, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, markiiba waa lasoo furay buu yidhi. Muddo yar kadibba ninkii taajirka ayay kaa dooratay lacagta daraaddeeda ku raacday, muddo yar kadib wuu soo tuuray, waa lasoo furay, ayadoo hadda tabcaana oo garooba oo waxba aan haynin, hooyadeedu xanuunsan la joogta, iska daruufaysan, nabsiguu ka soo baxay bay joogtaa. Cimaad markuu maqlay gabadhi waa lasoo furay, jacaylka yani waa mucjiso, waa nooc ka mida waalida. Anuu sidaa mararka qaar yani waali ma wadaha, laakiin mararka qaar qaarkiis waa nooc waalida ka mid ah. Markuu maqlay gabadhii baa lasoo furay, wuxuu go'aan ku gaarayba intuu tigid soo goosto inuu si degdega Tuunis ugu soo noqdo. Wuxuu la hadlay marka qoladii maamulka hoteelkii, fasax buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, anuu Tuunis baan ku noqonay. Marka lacag badan buu haystaa, marka ninkan lacag muddo u seefgaraynayay ayuu dee haystaa. Marka wuxuu go'aansaday intuu lacagihiisii wixiisoo dhan soo qaato inuu kusoo noqdo waddanka. Markiiba tigid buu soo goostay, waddankiiba yimi. Bal waxa soo celinayay iyo waxa soo tuurayay gadaal baad ka ogaan doontaan. Ninkan qisadiisa weli ma bilaabanba. Intii hore iyo wixii aanu ka sheekaynay waxaasoo dhan iska jacbur dheh. Diyaarad buu soo qaatay, waddankiibuu yimi, lacag badan buu wataa, guri buu dhistay, sidoo kalena wuxuu furtay meel xafiisa oo meelahan xafiisyadan huteelada umuurahooda ka shaqeeya, xafladaha aroosyadii waxa laga agaasimo. Lacaga kale uu iska haystaa, uu iska ladan yahay, qoyskiisa hooyadii iyo nolol fiican bay ku nool yihiin. Wuxuu sheeda kala socdaa marka sheekadii gabadhii ahayd Hudda. Hudda marka maxaa ku dhacay? Markuu waddanka yimid oo 4 maalin uu joogayba, Hudda hooyadeed baa dhimatay. Kadibna murugo iyo tacsiyo waxbay gashay. Gabadhii buu marka la xiriiray, dib buu u raadiyey, wuxuu kala qayb qaatay tacsidii iyo wixii. Wuxuu yidhi, adigu hadaa sidaan ogaa ii gashay, anigu wuxuu yidhi waxaan ixtiraamayaa buu yidhi xiriirkeena hore iyo inaan isku asxaab hore ahayn oo isla ciyaalka xaafadda isla ahaan jirnay. Waxaa tacsidii wixiiba kala qayb qaatay, muddaa la joogay, wada xiriirkoodii baa halka ka bilaabmay. Marka xiriirka marka ninkan ma rabo jacayl jacayl iyo waxaas hadda inuu kusoo boodo ma rabo, waayo qofkaa tegey oo soo jabay inaad hore ka aaminto wax walba ula sii qaadahay dee u adkaanaysaa. Marka wuxuu bilaabay gabadha inuu ixtiraam hooyadiis. Marka ma oga.
Gabadhan marka markasta wuu garab istaagaa, lacag buu diraa, keligeed baa guri isaga nool. Waxay tiri, "Xakeed aaday? Xakeed ka baxday? Waan ku waayey." Dee xakeen aadi lahaa buu yidhi, imaanka Alla kaa qaso, adigu imaad cayrinin oo nin kale igama raac. Wallaahi dhibaata iga raacdo, muddo waan ku raadinay, ninka waan kala tagno. Dee aslama gabadhan nin bay isguursadeen, nin lacag leba isguursadeen, laakiin ninkii muddo yar isqabeen kadib way kala tageen. Xogaa lacag way ka soo qaadatay, lacagtii way ka dhamaatay, hooyadeed way dhibatay, keligeed baa nool. Markaa mar walba way isla soo hadli jireen. Markaa maalin maalmaha ka mid a ninkii bay sarkeen, Axmedkii, way salaameen, way sheekaysteen, kadibna dee waqti qurux badan bay wada qaateen. Hudadii iyo ninkii marka xiriir baa halka uga bilaabmay. Xiriirkoodan marka ayadu kalama hadasho wax jacayl iyo waxaa la yirahda. Asaguu soo xiriiriya, uu salaamaa, laakiin ayadu jacayl jacayl iyo waxa kalama hadasho. Way soo wacdaa, dhibaato yar baa haysato, meel baan taaganahay oo lacag basan uba lacagtuu diraa. Way soo wacdaa, ijaarkii iyo gurigii iyo deyn baa laygu leeyahay, hablada, lacag baa haddana u diraa. Mar kastoy lacag u baahato umay soo wixi, laakiin marka kale maba is arkaanba. Laga yaaba 3 toddobaad, 4 toddobaad inaan la is arkin. Salaamu calaykum ma soo tiraahdo, lama soo hadasho. Aslan hadda 2013-kii wixii ka dambeeyo internet waa la haystaa, WhatsApp waa la haystaa, wax walba way jiraan, lama soo hadlayso. Maalintii wax uga baahato unbay salaamu calaykum, see tahay abow bababa, kadibna waxbaan kaa rabay, wax ma kaa codsan karaa? War waxaa saqajaannimada bal eeg, maalintii wax lagaa rabo unbaa lagula soo hadlay. Ninkiina wax walba wuu sameeyaa, lacag baan rabaa wuu siiyaa, waxbaan u baahnaa wuu soo diraa. Maalin maalmaha ka mid a marka la soo hadashay ninkan, markuu arkay marka gabadhan inay dee istiqlaaliyad tahay oo ka faa'iidaysanayso, asaga weli wuu ixtiraamayaa, laakiin rajana way ga jirtaa inuu guursado, wuu rabaa asagu inuu wuxuu waddanka ugu soo noqdo inuu guursado, laakiin ayadan ma rabo inuu kusoo degdego. Hadda wuxuu soo bandhigto, wuxuu rabaa ayada inuu ka arko inay soo noqotay, inay comeback samaysay, inay asaga danaynayso, waxa inuu ka arko, kadibna wuxuu rabaa inuu usoo bandhigto marka uu jeclaado. Laakiin hadda ma rabo jacayl inuu asagu inuu galo xaaladaas ma rabo. Ayadina xaaladaasi bilowday. Markuu arkay marka muddo ay isla socdaan 2000, yacni sanadawaad ay isla socdaan, hooyadiisna ma oga ninkaan lacagtii mar walba uu siinayo, wax walba uga baahato, marka qaar is arkayaan, teleefanada kasoo wada hadlayaan, asagaa waxa, laakiin ayadu ma soo waxdo. Markay dan leedo may soo waxdaan. Ugu dambeyn marka wuxuu bilaabay bal inuu yidhaahdo, haddiiba ay lacag daraaddeed kuu soo wacayso, bal sugo, adigu ha wicine, markay kusoo wacdo unu arag. Maalin bay soo wacday, waxay tiri, "Abow, waxbaan rabay inaan kaa codsado, waxbaan rabay inaan ku weydiiyo." Wuxuu yidhi, "Weydiiyo, maxaa jira?" Waxay tiri, "Waa anigan iska hadee bilaa camalkaayo, hooyadeena waa dhimatay, waxba meesha kuma hayo, waxaan rabay meel saaloone waxa inaan furto." Wuxuu ku yidhi marka, "Saaloonka hadda ma garanaysaa adigu? Shaqada saaloonku wuxuu rabaa aqoon iyo waxbarasho iyo waxbuu rabaa." Maya, waxay tiri, hadda waa waxaas waa iska baran lahay. Wuxuu yidhi, marka hore koorsagal buu yidhi, koorsagal, lacagta koorsada aniga kaa bixinaya, kadibna saaloon dhammaystiran baa ku samaynaya. Gabadhi markiiba koorsu ku daray. Waxay tiri, waa okay bay tiri, diyaar baan ahaa. Koorsu ku daray, kadibna koorsadii bay bilowday, koorsadii bay muddo dhiganaysay, kadibna saaloon dhin dee saaloon waa garanaysa lacagta ku baxaysa, lacag aad u badan wey, dhowr kun oo dollar. Saaloonkii buu qalabeeyey, uu hagaajiyey, uu diyaariyey. Ninkan xariisho badan buu leeyahay, Sacuudiga iyo meelaha joogay, dad badan buu bartay, hoteelada iyo dadka aroosyada iyo waxa oo dhan. Saaloonkii buu dee u kala kiciyey. Saaloonkeedii markay gacanta ku dhigtay, lugaha isdul saaratay, maba soo waxaysoba, shaqa iyo shuqulba kuma laha, waba iska ignore garaysayba dhowr bilood. Asna go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi, waaba ku inkirtay miyaa markay saaloonkii heshay? Aslan buu wuxuu yidhi, qof wanaagsana, istiqlaaliyad weeye, faraha ka qaad shibukay. Ayadii markay aragtay marka dee duqonimadeeda, waxay rabtaa ayadu inay ka aamusto, asaguu soo raadiyo oo weliba lacag uu ku soo raadiyo, mar kastoo ay wax uga baahatona uu siiyo, markii kalena asagu soo xiriiriyo. Sidee u soconaysaa marka? Aqligaasi sidee buu jirayaa? Baashu cadaalad bay rabtaa. Haddii qofka aanad xiriirinaynin oo ixtiraamka kuu muujinaya aanad u muujinaynin, yacni sidee wax ku soconaya? Waa sax, way dhici kardhaa gabadhi ma shaqayso, waxba ma qabato, shoppingkeeda iyo waxyaaba yaryar iyo mararka qaar ciidda markii la gaaro dhar ciid iyo waxyaaba waad u samaysaa adigu, ayadoo taa beddelkeeda kuma samayn karto, dee maba shaqayso. Laakiin ixtiraamkii iyo xiriirintii iyo noloshii iyo wixii waa laisku leeyahay, ma samaynayso. Markaa markay lacag kaaga baahato unbay kusoo gurguranaysaa, "Aboowe, iska waran, waayaha waa lagu waayebe," waxbaa laisku soo kaa qorshiya. Kadibna ninkii markii saaloonkii furatay oo shib ay ka tiri oo dib ula soo hadli weysay oo ay inay isugu toosto danteedii ay gaartay uu dareemay, isaguna shibtuu ka galay, uu ka aamusay. Markuu dhowr toddobaad la soo hadli waayo kadib ay kusoo waalatay, teleefanaa kusoo garaacda, qabababaaboseetaa, iska waraarbabajabya, waa lagu waay inuu dabcan xoogaa isbedelo ka maarmay aragtay. Kadibna wuxuu yidhi, "Maxaa jira?" buu yidhi. "Saloonkaagii waxaagi baad furatay soo maaha? Maxaa iga rabtaa aniga?"
Ma abo, walahi magaalo cid qof kale ima joogo magaaladan, qof iga naxaya moogtaa ma jiro, qof ma garanaysaa galaas biyo ii daraya ma leh. Anigu waad ogtahay faamil ma lihi, hooyadii waa dhimatay. Waxa ninka kaliya aan weheshanayo, ninka kaliya ma garanaysaa magaalada ii jooga, ninka kaliya caynkaay hada waa adiga. Markaasuu yidhi, haye, okay, maxaad u baahantay marka waayahay, maxaad garabtaa? Waxaa tiri, wallahi guriga aan deganaaba waxa dee markii saa ugu seexseexanayso la ammaanayo, ninka jira aad tahay, ninka aba dan baa la leeyahay moogtaa. Wuxuu ku yidhi marka, maxaa jira, maxay gartaa? Waxay tiri, gurigii aan deganaa yaa waxaa dhacday bay tiri, ninkii guriga lahaa baa yimi, diima hore iyo ijaaraad isgargaaray waxbay ugu lahaa, wixii waa iska bixiyey maadaama saaloon haysto. Laakiin wuxuu yidhi, gurigu waa dhisaya, markaan dhisana lacagtu laba jubaar bay noqonaysaa, marka laba jubaarna anu kama bixi karo. Waxaan rabaa dee qorshe, maxaan sameeyaa, maxaan yeela? Wuxuu yidhi, way fududahay buu, hadda maxaad doonaysaa? Soo guri ijaar ma doonaysid buu. Guri anaa kuusoo ijaaraya buu, waan kuu qalabaynayaa, wax kastoo gurigaas uu baahan yahay, hadday noqoto jiifkii, hadday noqoto fadhigii, hadday noqoto qalabkii, hadday noqoto khasaaladii, hadday noqoto kuukarkii, wixii oo dhan waan kuu dhigayaa. Lacagtana dhowr bilood baan kaa bixinaya ijaarka, waan kaasii hormarinaya, kaasii qadimaya. Marka intaas oo okay. Waxay tiri, intaa haddaad ii samayso okay bay tiri. Intii uu sameeyey kadibna markii intii uu u sameeyey, gurigana u diyaariyey, wixiina u dhigay, dhowr bilood ijaarkii inuu ka qadibay, haddana shiib way ka aamastayba. Dhowr bilood kelimad kumay soo darsanin, asaguna kelimad uma furinin. Markii aragti inuu ka aaminsan yahay oo aanan dheg jalaq u siinayn oo shiibta ka galay, iyo haddana bilowday inay dib usoo kool garayso, soo wacdo, kadibna shibtu ka galay, maba la hadlayaba, telefoonna kama qabanayo, umana jawaabayo. Telefoon si ugu waaliso, ugu waaliso, ugu waaliso, maalin maalmaha kamid ku qabtay. Kadibna waxay ku tiri, maxaa kugu dhaca bow, maxaa sidaan ugu gelaysaa? Telefoonka maad iga qabatid? Baterigii baa iga dhammaaday sidaan kuu soo wacayay. Wuxuu yidhi, dee aniga walaalay waa mashquulsanahay, waa jaamgaraysanahay, dee hawlo iyo waxbaan ku jiraaye, dee telefoonkan badan iga yara belaysan, waa jaamgaraysan, waan daalanahay, shaqooyin iyo waxbaan haystaa, dana kale aan ku mashquulsanahay. Dee khalaas, saaloonkaagina waad haysataa, gurigaagina waa kuu shaqaynaya, soomaa? Khalaas, dee kala daa. Telefoonkiina wuu ku dhigay. Kadibna telefoonka miyayba ka qaadaaba, qararaf qararaf. Asagii marka wuu fahmay gabadhan istiqlaaliyad inay tahayoo waxay jeceshaa keliya inay aragta asagoo soo waxaya, kusoo daalaya, miskooladiisoo meesha ka buuxa, fariimo badan oo usoo diro meesha yaalla. Ayaduna dhowrkii toddobaad baa hal mar ugu jawaabto, tiri, abow, waa fiican tahay soo maaha? Ama arrin baa jirdhay, waxbaa sidan ahaa, saaloonkii baa dayactir u baahan ababa, waxyaabo noocaasa showwist halkii ku dambeysay inay la cayaarto ayay rabtaa. Isagoo marka wuu fahmay. Almihii markuu marka teleefanadiina ka qaban waayey, ninkan goobtu ka shaqeeya garanaysaa. Marka wuxuu ka shaqeeyaa meel xafiisa oo arrimaha aroosyada iyo hoteelada iyo waxyaabahaas meeshaas ku shaqeeya. Waxay bilowday markuu telefoon ka qaban waayey inay meeshii inay ku buush garayso, ku qayliso, intay meesha ugu tagto oo mashaakil ku abuurto, mararka qaar waddada u istaagto, maxaad ila hadli la war? Wuxuu walaalay, waad iga dabageysay buu yidhi. Anigu adigo kaliya asxaab baa nahay, wax kalaa naga dhexeeya. Adigu asxaab baa nahay, asxaabnimo iyo wanaag waxaan kuu samayn karo dhan waan kuu sameeyey. Telefoonkan de aan qaban lahayna waa mashquulsana, anaa mashquulsano, jaamgarsano, taydii haysataaye. Dee markaa jaanis le isug maaha. Jacaylka meeshaad sheegaysaa muxuu yahay buu yidhi. Jacayl dee ma jacayl baa naga dhexeeya aniga adiga? Jacaylka soomaa kii berigii hore aad lacagta ka dooratay oo ninka aad iga raacday oo Kaxda bannaan iga tagtay? Jacayl meeshan jiraa ma jire, walaala, iga daa telefoonada badan iyo dhibka. Kadibna mashaakil iyo qaylo iyo sawaxan, maalin walba ha ku qayliso, goobtii shaqada ugu tagto. Asagana wuxuu go'aansaday dheg jalaq inaan u siin, maxaa yeele si fiican u bartay inay tahay istiqlaaliyad, qof danteeda beegsanaysa oo lacagtiisa u hilaacayso, rabta inay ka faa'iidaysato, bayba kaashi ka dhigato. Almuhim, nolosha saasaa ku socoto, ninkiina dheg jalaq u siin waaye. Ugu dambeyn ninkii markuu wuxuu go'aansaday, wuxuu shaqo ka helay qoladii Sacuudiga la soo xiriiray, hotel cusub la furay baa layidhi, maamul ka noqo. Sacuudiga laga soo wacay, tigidkii wixii baa loo soo dhameeyey. Wuxuu go'aansaday marka waddanka Sacuudiga inuu ku noqdo, inuu dib u safro. Maalintii uu safrayay marka hooyadiis buu akhbaartii u sheegay, wuxuu yidhi, waan safrayaa. Wuxuu sameeyey markaa hooyadiis iyo ilmihii la dhashay wuxuu dhar iyo waxay cuntooyin iyo waxbuu soo iibiyey, uu soo adeegay. Lacagtii wuxuu ka bixiyey biilkii uu meel muddo u saaray, dukaan buu kala hadlay. Kadibna safarkiisii, boorsadiisii iyo wuxuu ku safri lahaa wuxuu dhan soo diyaarsaday. Habeenkii uu rabay marka inuu baxo oo berri oo kale berri dambe oo kale inuu dhoofo, maalintan berri buu joogaya marka, caawa iyo berri buu joogaya, berri dambena wuu dhoofaya. Berri dambe wuu dhoofaya, laakiin waa inuu galabteeda berri, maadaama uu dhoofaya galabtay, waa inuu kusii diyaar garoobaa meeshii aeroboorkii iyo wixii, waa inuu meesha usii dhawaadaa.
Maalintaas markuu boorsadiisii diyaarsaday oo gaarigii saartay, hooyadiisi la hadlay, sagootiyey, yaa wuxuu aaday ninkii saaxiibkiisa ahaa Axmed. Axmed buu tegey. Axmedku marka waa ninkii markii horeba ku qalqaaliyey safarka Sacuudiga inuu tago oo jawigu soo bedesho, gabadhan iska ilaawo. Axmed marka uu waxoogaa waqti la qaatay, wuxuu yidhi: "Saaxiib, waan baxayaa, waana kaaga mahad celinaya isbeddelka noloshayda ku samaysay. Nin qiimo badan baa tahay, nin siciim baa tahay, nin karaamo baa tahay. Waan baxay." "Goormaad baxaysaa?" buu. "Berri dambaan baxayaa, berri baan baxayaa," buu yidhi. "Caawan baan joogayaa, subaxdoo dhan waan baxayaa." "Okay," buu yidhi. "Xageed joogaysaa marka?" Wuxuu yidhi: "Boorsadii waxay dhan waa wataa, gaarigii saaran yihiin. Waxaan rabaa magaaladaas airportka ku yaallo." Magaaladan Qayrawaan marka airportkeed kama baxayo. Wuxuu rabaa magaalada caasimadda ee Tunis inuu ka baxo. Marka wuxuu yidhi: "Caasimaddan tegaya, hotel baan halkaa ka degayaa, kadibna diyaaraddan ku qoranahay," buu yidhi, "saacaddu markay intaa iyo intaa tahay. Marka waxaan rabaa, saaxiib, inaan xoogaa hadda kula joogjoogo, ku sagootiyo. Allah ku karaameeyo, nin wanaagsan baa tahay, nin saciimaa tahay, nin sharaf leh." Cabaar bay sheekaysan, shaah iyo waxbaa la wada xabay. Wuxuu yidhi markaa: "Hal shay bii samee," buu yidhi, "Axmedow, hal qodob ii samee." "Maxaan ku sameeyaa?" buu yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "tii Huddo ahayd ee imtixaanka ahayd waagii jacaylku naga dhexayn jiray inaan ayadana soo macasalaameeyo." Bal macasalaameynteeda maxaa ku wata ninkan? "Inaan soo macasalaameeyaan rabaaye, haddii qaraabadeyda qof ka mid uu ku soo waco ama hooyaday ama walaalahay, waxaad tidhahdaa ninkii anigu ila joogaa, ninkii ahaa Cimaad anigu ila joogaa dheh. Maxaa yeele hooyaday ma oga inaan gabadhaas weli wada xiriirno, inaan lacag wax siisiyo ma oga. Marka waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "haddii hooyaday kula soo hadasho," telefoonku dabcan dansanaya, wuxuu rabaa telefoonku inuu dansado. Marka wuxuu yidhi: "Hooyadii haddii kusoo waxdo ama aad aragti qof qaraabadeeda, waxaad tirahdaa ninkii anigu ila joogaa, gurigayga joogaa. Saas samee," buu yidhi. "Tii baan rabaa inaan u tago oo la fariisto oo soo sagotiyo, kadibna aan baxe." Waayahay buu yidhi saaxiibkiisa, Allah umuurta kuu sahlo, laakiin islaantaas ka ilaali, horbay kuu qayaantay, mar kale yaana ku mayay buu yidhi. "Waan macsalaamaynay kaliya, aanu Sacuudigan ku noqonayaa. Waxaan rabaa wax alle wixii naga dhexeeyey." Iyadoo hadda waxay u malaynaysaa inaan xiriir iyo wax ka damacsana, laakiin runtaan indhaha ka saaraya, waxba naga dhexeeyaan. Marka sidaasaan rabaa inaan ku baxo. Qalahaas marka wuxuu yidhi: "Umuurtu waa sidaas." Waayahay buu. Ninkii wuu ka tegey Axmedkii. Ximaadkii telefoon buu diray, wuxuu wacay gabadhii ahayd Hudda. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan berito la baxo jarmaada hore, marka caawaan is aragno madcamkaas ama maqaayadda xaggaasa isku aan isugu nimaadna, igu kaala." Maqaayadii ba fariistay. Markaa ayadii wax yar kadib, ayadoo dee ka tuuraysa buu timi, siday reer Hargeysa yidhaahdaan, ayadoo ka tuuraysa ii soo dhacday. Kadibna wuxuu yidhi: "Soo fariistay," buu yidhi. "Anuu waddanka Sacuudiga u socdaa, halkaasaan rabaa inaan kasoo shaqaysto, dhowr sano waa baxayaa. Walaali, adigana telefoon iyo waxbaad igu wareerisay, iga daa teleefoonadan badan iyo buuqan iyo waxaan. Soo kumaan furinin meel saaloona, soo gurigii kumaan karin, soo wax walba kumaan samayn, dee iga daa buuq." Waxay tiri: "Xageed isaga baxaysaa adigu mawaalanta? Xageed Sacuudiga isaga aadaysaa? Waxaaban sugayay intaad isoo doonanaysid. Awa jacaylkii, awa noloshii, away wixii, awaba." De wuxuu yidhi: "Awa jacaylkii?" Ma jacaylkaa sheegaysa muxuu yahay? Soodigii beri hore ninka iga raacay oo kax bannaan iga tegey. De waxay ku tiri markaa: "Haddii beriga hore aad kaa tego, ninaan kaa raacay, dee aawey hadda sanadihii lasoo sanadahan dhan wixii naga dhexeeyey aawo?" Marka waa 2019-kii. Asagu markuu waddanka ku soo noqday oo gabadhan inuu lacaga siisiyo uu bilaabayna waa 2013, muddo 6 sana. Waxay tiri: "Lixdaas sano aawo wixii naga dhexeeyey?" De wuxuu yidhi: "Lixdaas sano maalin maalmaha ka mid miyaan ku yidhi waan ku jecelahay? Miyaan xiriir kaala hadlay? Miyaan wax kuu soo bandhigtay? Anugu waxaan keliya kuu caawinayey walaaltinimadii hore naga dhexaysay, lafii hore inaan isla ahaan jirnay, ciyaalka xaafadda wada ahaan jirnay. Waxaabaan kugu caawinayey. Macnaha maalin maalmaha kamid kuu soo bandhigtay oo ku yidhi waa ku guursanaya, ama xiriir ii soo celi, ama kida ii samee, waxba kumaan oran," buu yidhi. "Anigu xiriirkin waxaan sheegaysan ma gar." War waxay tiri: "Anigu waan ku jecelahay oo dee waxaasoo maxaad waqtiga iga luminaysay?" "War waqti kaamaa lumin, ma waalan tahay?" buu yidhi. "Waqtiga yaa laga lumiyay annaga? Adaaba faa'iido qabo, intaaba dhaqaala iga qaatay oo halkaa aan kuu sameeyey, taa mashruuc kuu sameeyey, anu maxaa kaa faa'iiday? Maxay tahay waqtigan aad ka hadlaysaa? Aniga adiga maxaa na dhex maray? Maxaa inaga may?" bay tiri. Maqaayadii bay ku dhex qaylisa. Waxay tiri: "Nin xun baa tahay, istiqlaali baa tahay, qalbigaad iga jabinaysa." War wuxuu yidhi: "Qalbi haddii qof laga jabinayo, qofka laga jabiyey oo 2002-dii laga jabiyey waa aniga," buu yidhi. Berigaa laga jabiyey 2002-dii iyo 2019-kii, marka waa 17 sannadood ka hor qofka qalbiga laga jabiyey oo maskaxdiisa lagu ciyaaray ku dhawaad 20 sannadood ka hor, oo odayga laga doortay oo lacagta lagaga tegey, oo odayga lacagta laga doortay waa aniga. Haddana wuxuu yidhahdo: "Sidaas tahay oo dhibaatada ii geysatay baan ku ilaalinayaa, waan rabaa wax walba inaan kuu sameeyo. Sacuudiga haddaan tago, markastoo lacag iga baahatay ma wax iga baahatay, soo wax soo weydii." Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaanaad ka hadlaysaa ma garanaya," buuri. "Jacaylla kaagama jeedooba, xataa haddii aan kusoo doonan lahaa ama dib xiriir kuula samayn lahaa xataa."
Wuxuu yidhi, adiga indhahaaga lagama arkayo buu yidhi, kaama dareemayo xaggaaga jacayl iyo jiljilaac iyo kaama dareemayo. Waxaan dareemaya qof interest wadata oo danaheeda ku foogan oo markay lacag u baahatay soo koolgaraynaysa oo waxaa dee kalluumaysi caadiya dee mashruuc qof iga dhigtay baan ku arkaaye. Walaalay, wuxuu yidhi, aanu is ixtiraamno, jacayl meeshan ma yaallo, walaaltinimadeena ha nooga ciyaarin, asxaab baynu ahaanana, wax kastoo aad iga baahatin waa ku siinay. May bay tiri, lagama yaabay tiri. Laakiin Cimaad waxay tiri, maadaama berri aad safar tahay, buuqeenna iyo hoteelkan iyo qararacdan meeshan maqaayadda aan joognana dadku ay nala yaabayaan, hal shay samay bay tiri. Aniga adigu waan wada doodaynaa, si fiican baan wada hadlaynaa, waan isqancinaynaa, gurigaan tegaynaa, gurigayga raac bay tiri hal mar. Wuxuu yidhi, waa diyaar buuri, waa caadi. Waa la soo baxay, gaarigiisi baa la soo qaatay, gurigii baa la yimi. Guriga gabadhan lagu magacaabo marka waa guri asagu u kiriyey hadda ka hor oo uu lacagta dhowrka bilood ka dhiibiyaa guriga xusuusta. Gurigii markii la yimi marka guriga hal gabadh baa joogtay oo marka ayada saaxiibadeeda. Gabadha waa aragtay, way yaabta marka ninkan iyo gabadhan wada socday, Cimaad iyo gabadhan wada socday, guriga soo gelaya. Markay guriga yimaadeen marka gabadhii joogtay way baxday, waxay tiri, waan soo noqonayaaye, calaa raaxatikum, yacni waqtigiina qaata, waqtigiina qaata oo iska sheekaysta, oo dee maadaama aad dad meesha waqti ku qaadanaya tihiin, anaa ka baqay ilfuurin aan ku noqdo soo kor taagnaado. Maxaa yeele laba qof markay sheekaysanayaan dee reer baadiyenimo weynaa iska dhex fadhisin ama waqtiga ka qastid, waa inaad gees uga baxdaa oo waqtigooda aad siisaa si uga faa'iidaystaan. Gabadhi marka waxay tiri, anigu jaanis baan siinayaa, dee waa iska sheekaysta. Cimaadkiiba iyo gabadhii marka Huddo ahayd inay isfahmaan baad ka sugaysaa maya? May, dood iyo dagaal baa halka uga bilaabatay, qaylo. Waxay leedahay, soo doono, sideed iga tegaysaa, ma Sacuudiga iska aadaysaa, ma qalbigaad iga jebinaysaa, aw wixii naga dhexeeyey, aw 6 sano lasoo dhaafo wixii aan ka wada hadlay. Isla wuxuu leeyahay, maalin lixdaa sano ka mida miyaan ku iri jacayl baa naga dhexeeya? Miyaan ku iri waa ku soo doonanaya? Jacaylkanaa sheegaysa balaayada aanu maba ogibe. Jacayl waxay igu dambeysay 2002dii markii aad ninka iga raacday. Ani markaasaa jacayl igu dambeysay, jacayl maskaxdayda kuma jirin. Waan ku ixtiraamaya kaliya, waxaan lahaa gabadhan walaashaa ixtiraam. Ayana way ku buuqda, waxay tiri, nin xun baad tahay, gabdhaha ma garanaysid, gabdhaha walaashaa sidaan qalbiga looga jebiye ma fiicna, sidaan in la yeelo. War wuxuu yidhi, 17 sano ka hor baad qalbigii jebisay, ma qalbiga baa igu jiraba? Qalbi aniga igu jira maba jiree. Qalbigana sheegaysa maxay tahay? Ma qalbi damqadaa igu jiraba? Dee qalbigu waad kii aad quraarad sida quraaradii u jebisay 17 sano ka hor. Way ku qaylisay, way ku buuqday, indhaha ka soo gasho, asnaha ku qayliyo, qayladii baa fogaatay. Ninkiina wuu xanaaqay, ayana way xanaaqday, si adag baa loo kala xanaaqay. Kadibna wuxuu yidhi, bal suuligaan geliya ii kaadi buu yidhi, wejigaan soo dhaqanayaa, bal ii kaadi, waabaad iga dabageysay, waad iga xanaajisayoo ma garanaysa wax u dabacsan tahay. Suuligu galay. Suuliga markuu galay albaabku sidaa uga soo baxay haddee, yaa Cimaad, Allah yarxamka, Ilaahay ha kuu naxariisto. Albaabka markuu sidaa uga soo baxayba ayuu dee guriga u tegayaa. Gurigan markii horeba inuu tagaa khalad tahay. Islaan masayrsan, kaa xanaaqsan, weliba xanaaqeedan iyo masayrkan maaha masayr jacayl maaha, waa masayr ay nolosha u diidan tahay. Soo midna arag jacaylkan la yidhahdo xubu tamalluk. Qofku qof buu hore u jeclaan jiray, qofkii bay kala tegayaan, asagu hadda qofkii ma jecla, laakiin wuxuu rabaa qofkaas inuusan wax horumara samaynin, inuusan qof kale jeclaanin. Gabar qurux badan baad isjeclaan jirteen, gabadhii nin kale inay guursato nolosha u hagaagto ayaaba waxay kugu tahayba musiibo, wuu ka naxayaa. Riwaayad majaajilaayo Sooraan iyo beri hore samaynaya wuxuu yidhi, reer wuxuu yidhi, haddaynu kala guurna buu yidhi, oo ay guuraan, waana meeshii aan ku haro ay ka guureen, reerkaasi barwaaqii roob bay degeen oo noloshiiba u hagaagtay, ma jecli buu yidhi inaan maqlo. Halaag iyo abaar iyo raaskii mid ka xun bay degeen inaan maqlaan jecelaha. Gabar haddaynu wada isjeclaan jirno oo iga tagtona nin iga fiican bay heshay, yaa idhiba buu yidhi. Almuhiim marka xubu tamalug waa kaasaa. Qofkan wuxuu rabaaba, qofkan wuxuu isleeyahay adigaaba iskaleba hadiyad adigu aad leedahay lagugu talagalay oo cid kaleba aanay galaas biyaa ka xabaynin, uma haystaaba qofkiiba. Ninkii markuu suuliga sidaa madaxa uga keenay uga soo baxay, waaba tanba islaantii oo midi dee jeeda, midi dhowr baaca haysata. Sidaa markuu suuliga albaabka furay madaxa u keenayba, halkaa laabta iyo wadnaha iyo mididii kala haleeshay, shafaq, mididii bay si xoog leh u gelisay. Kadibna hal mar buu baraarugay, mididiina de waa maray ku tagtay, dee gudaha tagtay. Ee maxaa sidaan ugu samaynaysaa, maxaa? Ayadiina way baraarugtay markaa. Jinnigii iyo waalidii iyo shaydaankii qasayay baa ka booday. Kadibna way baraarugtay. Ninkii oo mididii de meelaha halis ay kaga dhacday iyo ayadii, asagii markiiba wuu cararay. Marka ayana way booday, xaggee booday? Mididii intuu saa isaga saaray, weliba si dhib la isaga saaray, isagoo mudan Oo halkaa ka jeexan oo dhiiguna ka falaq leeyahay, weliba si xawliya dhiig uga boodayo, yuu gaarigiisi galay. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray intuu cararo inuu isbitaalka ugu dhow inuu orod ku galo oo halkaa dhiigga laga joojiyo, first aid loo sameeyo. Isbitaalka marka xilligaas uu socdaa waa isbitaalka ugu dhow, yani wuxuu jiraa, wuxuu soconayaa taqriiban 3 daqiiqo meelahaas hadduu gaarigiisa si xawli u wado soconaya. Gaarigiisii buu galay isagoo dhiig si xawliya uga socdo. Kadibna xawaara wuxuu ku dhaqaaqay dee karaar ah oo aad u sarreeya, laakiin 3 ilbiriqsi, 4 ilbiriqsi markuu socdayba ninkii said buu dhig baxay Soomaali, wuu miir daboolmayba, wuu suuxay, koomuu galay. Gaarigiina wuxuu ku socdaa dee laamiga xawaarihii ugu dambeeyey buu ku socdaa, xilliguna waa habeen. Gaari markaa xawli ku socdo oo ninkii wadayna uu kooma galay, maxaad ka filaysaa? Gidaar intuu ka baxay laamigii, gidaar guri u dhowaa laamiga yuu wuxuu ugu dhacay si aan caadi ahayn. Kadibna gaarigii dabbaa qabsaday, wuu holcay. Ninkii gudaha ku jirayna wuu miir daboolsan yahay, kooma ku jiraa. Dadkii guriga lahaaba marka waxay ku baraarugeen gaarigan meesha ku dhacaya, burburka guriga gaari iyo gaariga holcaya. Markiiba way soo ordeen, gaarigii bay isku dayeen inay damiyaan, way damin waayeen. Qofkii meesha ku jiray bay is yidhahdeen ka soo saara. Markaa albaabkii baa la furay, kadibna waxaa la arkay ninkan oo gaariga ku dhex gubanaya oo kooma ku jira, sidoo kalena dhaawacu ku yaallo oo mididu ay ku duran tahay. Ninkii bay gaarigii ka soo dejiyeen, kadibna gaari kale saareen, way la carareen isbitaalkii gey. Laakiin isbitaalkii markay sidii albaabka u galeen waxaa la yidhi khalaas baa la yidhi, ninkani waa dhintay, Allah u naxariisto, faaraq alxayaat. Ninkii Cimaadaha saas kagu buulo. Cimaad markuu dhintay markaa, inuu shil gaari ku dhintay bay dabcan dhaqaadiirtii wixii iyo saasay u muuqataa oo gaarigiisina gubtay. Laakiin dhaqaadiirtii waxay xaqiijiyeen ninkan in la dilay, midi lagu dilay, midi baa caloosha lagaga muday oo lagu dilay. Okay. Midi markii lagu dilay markaa, ninkii dabcan waa la aqoonsaday, jeebabkiisi wixii baa la arkay, kaararkiisi wixiisii meesha laga arkay. Kadibna waxaa lala xiriiray faamilkiisi baa lala xiriiray. Hooyadiis markii la wacay, markuu la yidhi wiilkaaga wuu dhintay oo shil buu ku dhintay, laakiin shilka waxa u dheer bay lagu yidhi, yacni dhaawac baa ku yaala. Hooyadii marka way naxday, daqiiqaday shoog gashay, way hadli weyse. Kadibna waxay tiri waa mustaxiil bay tiri, waa mustaxiil bay tiri wiilkayga inuu dilay ninkii uu la ballansanaayo xalay uu la joogay. Ninkii uu la joogay marka waa kee? Waa Cimaad, waa Axmed. Axmed inuu wiilkayga dilo waa mustaxiil bay tiri. Axmedku marka muxuu yahay baa la nin garaash meesha ku laho asxaabi. Axmedkii baa loo tegay, waa lagu soo dhigay. Waxaa la ninkii saaxiibkaa maxaad u dishay? War wuxuu cidna maa dilin buu ninka, maxaa ku dhacay? Maxaa waxaa lagu yidhi ninkii xalay kula joogay Cimaada waa la dilay, adiguna kula joogay, marka adaa mutahama. Wuxuu yidhi walaa ninka maan dilin buu yidhi, xaloo dhan waa ila joogay, laakiin markii dambe uga tegay wuxuu igu yidhi waxaan u socdaa Hudda. Hudda marka maxay tahay? Hudda waxay marka ay yidhaahdeen, isagu yidhi waa gabar uu jacayl kala dhexeeyo caynkaayoo khilaafu kala dhexe. Ayadii markiiba loo tegay, waa lasoo qabtay. Marka Hudda bilowga hore marka wax walba in karta waxay tiri mayay bay tiri, shaqana kuma leeyi, shuqulla kuma leeyiba. Laakiin gabdhihii guriga la deganaayo dhan baa lasoo qabtay. Mid ka mid ah marka waxay tiri Cimaad markuu guriga soo gelaya gabadhan la socdo waan arkay, sidoo kale waxaan arkay ayaga isku buuqaya. Mar dambe haddana waxaan arkay iyadoo guriga nadiifinaysa oo maadooyinkan wax lagu nadiifiyo, Dettol iyo wax ku hagaajinaysa guriga. Ayadii baa la xadaadiyay. Kadibna waxay tiri anigaa dilay bay tiri, laakiin inaad dilo maan rabinin, wuu iga dabageeyey, wuu iga masiirsiiyey, midi baa iga fakatay bibaaba. Waa mar ninkii Cimaada u tegey. 2 toddobaad kadib markuu Cimaadkii dee uu mootan yahay, islaantiina la xiray oo xabsiga ku jirto, Cimaad hooyadii way dhimatay. Murugadii iyo sadmadii iyo argagaxii ay ka qaaday wiilkeeda iyo sababtii uu dhintay iyo islaantii jirna inuu weli xiriir lasii leeyahay kawbay tiri. Waxaa kuu soo hartay islaantii mucjisada ahayd markay wiilka dishay ee Hudda ahayd. Xabsi baa la geeyey. Xabsigii markii la geeyey markaa maxkamad baa loo dhaadhiciyey. Maxkamaddii sanadkii 2019-kii wey. Markaa maxkamaddii wareeggii koowaad waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Yani waddankan Tunis malaha dil togashaa kama jiro. Wadamada laga kansalay sida Morocco iyo waddankan Urdun iyo wadamo caynka waxaa jira dilka togashada laga joojiyey, laakiin waddanka Masar oo kale iyo wadamada Khaliijka iyo waa socdaa. Seef baa qoorta lagaaga jaraya ama xarigii casaaba qoorta lagu gelinay ama dee aday ku taallaa rasaas baa madaxa lagaga tooganaya. Laakiin racfaan bay qaadatay, haddana 20 sana lagu xukumay. Hadda xabsigay ku jirtaa islaantii. Ninkii Cimaad ahaana Ilaaha u naxariisto, sidaas ugu tegey. Haddaba saaxiib yaal, idinka maxay idinla tahay markaa? Qof dhowr iyo toban sannadood ka hor qalbiga kaa jabiya nuuxaaya, intaad sidaasoo dhan ugu kalsoonaatid, lacag ma isaga guri lahayd oo ma isaga xarqin lahayd? Dhowr jeer bay toogatay. Markii hore shaqada ay ka rabtana way toogatay, markii dambena toos bay dishay, markii waddanka kusoo noqdayna lacagtiisii oo dhan way galaafatay. Cimaad markaa Aan u wada ducayno, Ilaahay ha u naxariisto. Qisadiisa runtii waxaa la odhan karaa waa mid mucjisa ah. Daacadnimo, asagoo iska daacad buu ahaa, maskiin buu iska ahaa, laakiin islaantan waa mucjiso. Ayadu weli xabsigay ku jirtaa, 20 sanay ku xukuman tahay, 2019-kii maadaama la xukumay, dee muddo dheer baa u harsan, waqtigeedu ma dhowaa. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe ku jiita, muuqaalka meel fog gaarsiiya saaxiib yaal, si aynu qiso xul, qisooyin xul u soo gudbino hadda kadib, mar kastana aan usoo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin. Iga raalli ahaada mar kale saaxiib yaal, muuqaalkii ugu dambeeya kanba iga raalli ahaada, maadaama qisadu maanta ay dheer tahay. Commentiyadii saaxiib yaal waan ka xumahay, ma wada akhrin karo. Haddaan qaar ka akhriyana godob baan gelaya. Marka dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waa sharfan tihiin. Labadan muuqaal igu qaata, laakiin muuqaalka xiga, wallahi alcadiim, waa iga ballan inaan commentiyada sidii usi akhrin doono, caadina noo ahaan doontaa, qof walba commentigiisina akhrino una mahad celino. Allah idin karaamay saaxiibayaal, xayaakumullah wasacal mubaarak. Intaynu qiso kaloo caynkana ku kulmi doono, waa walaalkiina, wiilkiina, gabankiina, inankiina idin leh, intaad dunida joogtaan bashbash iyo baraariy balkhayr ku noolaada, aqrinana jannatu firdaws naciim baa noo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.